Arad waa dan, uskagna waa doqoniiba baa la yidhi. Aradka markaad ubadka arad tirayso, waxoogay dhaqaalaad u baahantay eed carruurta iyo reerka oo dhan doonaysa inaad aradbax u iibiso, laakiin inaad nadiifiso dharkaaga, jidhkaaga iyo guriga agagaarkiisa inaad nadiifisaa hawl weyn maaha. Maanta adduunyadii waxaa la sheegayaa cudur hawsha u weynee uu ka kaca tahay nadaafadda. Markaa Ilaahay baa inagu inoo sheegayoo qof waliba saacadduu dhashay isagoon dhalan ayaa saacadduu dhimanaya Ilaahay qoray. Laakiin waxa layna yidhi had iyo goor nadaafaddiinna ilaaliya. Annadaafata nusadiin waa ti diinteennu inagu tidhi nadaafaddu iimaankay ka bartahay, oo diinteennaa nadaafadda ina amraysa, dhaqankeennuna waa kaa ina amraya ee kule arad waa dan, uskagna waa doqoniimo, oo waa kuu doqoniimo in uskag lagu arkaa. Mar haddii uskagii iyo nadaafadarradii cudurrada halista abaa ku soo dhuumanaya la yidhina, dee waajib baabay inugu noqonaysaa in nin waliba gurigiisa ka bilaabo, naftiisa ka bilaabo, gurigiisa ka bilaabo, carruurta ka bilaabo, agagaarka aqalkiiyo guriga ka bilaabo, in magaaladu sida marka guriguri iyo sidaa loo xaadho ee suuq walba loo soo baxo ee meherad walba horteeda la xaadho, dhulkii wuxuu soo baxayaa nuur calaa nuur, oo dhulkii nuur buu noqonayaa. Marka waxaynu u baahan nahay, cudurrada laga sheekaynayana waynu aragnay, inaynu aad isaga ilaalinno nadaafad xumada, inaynu la dagaalanno qashinka iyo waxyaabaha cudurku ka dhalanayo. Awalba isagoon cudurkani jirin waynu ogeyn nadaafad xumada inay cudurrada dhasho. Sidaa daraaddeed maanta waxaaba layna yidhi cudurkan adduunkii sida ugu faafaya la sheegay Alla inooma keenee, gebigiisaba nadaafad xumadaa dhasha, oo waxaa loo baahan yahay in dhulka oo dhan la nadiifiyo, magaalo magaalaha loogu baratamo, gobol gobol loogu baratamo, degmo degmo loogu baratamo, ilaa tuulo tuulo, ilaa xaafad xaafad, nadaafadda inaynu isgaadhsiino oo dhulkeenna Somaliland oo dhammi uu noqdo meel nuuraysa. Sidaa daraaddeed war waxaynu u baahan nahay inaynu ka hor tagno wax alla waxa cudur dhaliyo ah oo aynu iska tirtirro, oo aynu weliba meelaha biyomareenka ah, meesha dooxa ah iyo meheradaha hortooda qashinka lagu qubaayo, marka roobkan helo iyagaa cudur dhalaya. Waa inaynu marka weliba roobku taagan yahay aad ula dagaalanno qashinka iyo cudurdhaliyaha, dooxyada aad loo nadiifiyo oo meelaha biyomareennada ah aad loo nadiifiyo, oo aan waxyaabaha cudursidaha ah biyaha raaciya loodhan ee layska fogeeyo oo baabuurta wareegaysa qashinka qaadaysa la saaro ayaynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed aan nadaafadda ku dadaalo, magaalo magaalo ugu dadaalo, gobol gobol ugu dadaalo, degmo degmo aan ugu dadaalo, ilaa guri guri ay soo gaadho. Ilaa waata layna yidhi arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Barnaamijka namartaa maantana halkaa inoo joogo.